وجاءوا بسحر عظيم، وجاءوا بسحر عظيم، بسحر عظيم، بسحر عظيم. Qof kasta waxa uu siin xarig ka fur xarig. Xarig hoos dib marka bax u gacan tartiib walaa musha walaa gabadha hadii gabadha waryaa waryaa xasado xasado ya badaysa waryaa kusha gabadha badaysa gabadha badaysa ya.
Cilaajka isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee taaliishiisa ee Daaru Dacwa Burtinle oo laga furay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa xarun lagu daaweeya xanuunada ruuxiga sida isha, sixirka, jinka, xasadka, walwalka, walaaca iyo hurda la'aanta. Haddaba maamulaha xarunta Sheekh Cabdiqani Faarax ayaa dadka la xanuunsan xanuunada ruuxiga ah ugu baaqay in xarunta yimaadaan kana faa'iidaystaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى ما أسكال walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo maanta igu soo boqotay xarunta cilaajka ee Daaru Dacwa oo magaalada Burtinle. Insha Allah xarunta waxaa la furay bishan gudaheeda biidnillaahi baari. Dad badan baa Ilahay caafimaad ku siiyey. Waxa kale yidhaahdo dad badan oo xanuunsan xanuunada ruuxiga qabay baa Ilahay caafimaad ku siiyey. Sidaa darteed xarunta way sii deganaan doontaa intii muddo bilca insha Allah haddii la idmo. Dhammaan waxaan uga faa'iideyn doonaa insha Allah in ay dadku ka soo qayb galaan insha Allah. Kusoo dhawaada xarunta Daaru Dacwa, cilaajka Daaru Dacwa kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Marka insha Allah saa Ilahay ka rajeynayo, xaruntu waxay furan tahay muddo dhowr beri ah insha Allah. Dad kale, dad badanna waa ku caafimaad, Ilahay caafimaad buu ku siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya marka reer Burtinle iyo gaar ahaan reer Puntland inay ka faa'iidaystaan oo xarunta insha Allah ay yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu dad badan ka siiyey. Xaruntan way sii furanaysaa inta muddo ah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.